العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، saaxiibka wanaagsan waa qofka keliya ee laysku halayn karo. Saaxiibka wanaagsan waa qofka keliya ee danahaagii wanaagaaga ka shaqeeya. Saaxiibka wanaagsan waa qofka sababkuugu noqon kara gelitaanka jannada. Saaxiibka wanaagsan waa qofka kaa difaaci kara inaad cadaabka iyo naarta ehel u noqoto. Saaxiibka wanaagsan waa qofka ku tusaaleeya, Rabbi ku xasuusiya, salaada kuu sheega, khayrka iyo wanaaggana kugula dadaala. Bilcagsi, saaxiibka xunna intaa waxaan ahayn iyo cagsigooda ayuu kuugu wacaa. Dadku way kala ayaan iyo nasiib badan yihiin. Dad baa Nebi Moxamed la saaxiibay. Ilaahay baa yidhi: id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Wakhti uu ku yidhi saaxiibkii, ha tiirin hana murgoonin, Ilaah yaa nala jiree, ayaan ii nasiib badana. Abuu Hurayra wuxuu yidhi: awsaanii khaliilii, saaxiibkiibaa wuxuu ii dardaarmay saddex waxyaabood: bil walbina 3 maalmood ka soomo, salaada duxadee barqada inaan tukado, intaan seexanna inaan witriga tukado. Fiiri waxyaabuhu u dardaarmaayo. Saaxiibka wanaagsan waa sida. Saaxiibka wanaagsan khayr buu dadka tusaaleeyaa. Saaxiibka wanaagsan qofka khayr iyo wanaag buu gaarsiiyaa. Sidaa darteed buu rasuulku yidhi: qofku wuxuu yeeshaa saaxiibkii diinkiisa. Qof kasta ha iska fiiriya qofkuu ka saaxiib dhiganayo. Saaxiibka waa layska eegaa, layskalama saaxiibo. Waa la tijaabiyaa, layskalama saaxiibo. Imtixaan baa laga qaadaa, layskalama saaxiibo. Ma dantaaduu ka shaqaynaa mase dan kale? Ma lugooyadaaduu ku socdaa mase horumarkaaga? Ma ku necab yahay mase waa ku jecel yahay? Shirqool muu kugu wadaa mise maya? Intaasoo dhan baa la rabaa qofku inuu kala garto. Nebiga sala allahu calayh wasalam kufaartu waxay damceen inay saaxiib ka dhigtaan, laakiinse arrin bay damceen inay ku simbirrixiyaan. Allah kitaabkiisa ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala oo wuxuu yidhi: wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calaynaa hayrah. Rasuulkii Allow, waxay sigeen inay kaa fidneeyaan qur'aankan kuu waxyoonay, inay kaa leexiyaan qur'aankan kuu waxyoonay. Wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calaynaa hayrah, saad annaguna noogu been abuurato. Waxaan annaga ku dhihin ilaaha yidhi inaad dhahdo, waxaan qur'aankaaga dhigin qur'aan waaye inaad dhahdo, oo litaftariya calaynaa hayrah, waidan latakhaduuka khaliilan, saaxiib bay kaa dhigan lahaayeen. Haddaad intaa samayn lahayd oo Ilaahay aad ku been abuuran lahayd oo qur'aankan waxaan ahayn aad la imaan lahayd oo wax Ilaahay raalli ka ahayn aad sheegi lahayd, saaxiib bay kaa dhigan lahaayeen. Waidan latakhaduuka khaliilan walowlaa an habbatnaaka, annagaa ku sugnay maahane, laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliilan, waxaad sigtee wax yar inaad u iilato ood xaggooda aaddo. Idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaati, haddaad saa yeeli lahayd cadaabka noloshoo labalaalaab ah, midka geeridoo labalaalaab ahaan ku dhadhansiin lahayn, xaggeena wax kaaga gargaarana markaa ma heli lahayn. Saasaa marka Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala. Idan saaxiibka wanaagsan waa ku wanaajiyaa. Saaxiibka wanaagsan wuxuu kuu tusaalaynayaa ama mar kasta uu kaala shaqaynayaa saad khayr iyo wanaag ku gaari lahayd. Saaxiibka xun ee Rabbi subxaana wa tacaala ka furtay, aan salaada dukanin, aan diinta ku soconin, oon Rabbi caabudin, oo wanaag aan aqoonin, afkiisaan dikri ka soo bixin, wuxuu kugu talagelayaa sida asaga uu yahay inaad noqoto. Saa darteed saaxiibbada fiicfiican aad iyo aad ha loogu dadaalo. Saaxiibka wanaagsan waxaad ku aqoonsan kartaa ood ku ogaanaysaa dhibkaaguu ka kurboobaa, mashaakilkaaguu ka naxaa, caafimaadkaaguu ku farxaa, horumarkaaguu u riyaaqaa. Saaxiibka wanaagsan saasaa lagu yaqaanaa. Wax badan baa wuxuu ku xasuusiyaa diinta Islaamka, wax badan baa wuxuu ku xusuusinayaa khayrka iyo wanaagga, wax badan baa wuxuu ku xusuusinayaa ama gabadhu ay xusuusinaysaa xijaabkii khayrka iyo wanaagga. Inta kale xun ahna dadku waxay xusuusiyaan wax adduunka ku tacalluqa keliya. Intay walaasheed u timaado.
Ma farayso, ku guubaabin mayso, la jeclaan mayso khayr, in qur'aan la barto, in diin alla lagu socdo, in taacada Ilaahay lagu dadaalo, in jannada loo shaqaysto. Balse cagsigeeda waa saaxiibadda xune, intay timaado waxay kow uga sheekaynaysaa maciishada iyo dhibaatada ay leedahay, sicir bararka adduunka ka jira, dhibka iyo mashaakilka si looga baxa lama yaqaano, waa la ba'ay, waa la baaba'ay, dhibaataa lala kulmay. Weyga keliya ama waddada keliya oo noo furan oo maanta aan ku badbaadin karno nolosheenna, aan ku maarayn karno nolosheenna, waxay tahay wax allaala wixii biil ah ama masaariifay odayaashu bixiyaan inaan intaan qayb ka goyno ayuuta ku galno. Saasay kugu imaanaysaa. Waxay kugu imaanaysaa waxaan qiimo lahayn. Weligood Ilaahay ma xusuusaan mana xusaan. Saaxiibka xun waxa ugu daran waa qofka ku xusuusinaya adduun keliya, weligiina aan ku xasuusinaynin aakhiro, wax wanaagsan aan kuu sheegaynin, wax ku anfaca adduun iyo aakhiro aan kugu soo qaadayn. Saa darteed saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun yuu ilaa nebigu mathal ka bixiyey sala allahu calayhi wasalam. Saaxiibka wanaagsan wuxuu la mid yahay buu yidhi ka xaamililmisk, nin catar wata oo kale. Dhalo miski ah ayuu xambaarsan yahay. Saddex midood waaye: inuu kuu mariyo carafsato, inuu kaa iibiyo ood gurigaaga la tagto, macnaa inuu asagu marsado ama catarkaa uu wato udugiisa inuu ku soo gaaro. Mar kasta aad bidhaansato, aad carafsato, ilaa waxaad la socotaa nin catar wataa. Lama socotid nin qaac sigaar kugu daadinayo, lama socotid qof mataqaana khamri wata, lama socotid qof qaad wato afkiisu qaad ka buuxo oo qurun iyo waxyaabo kale ka soo baxaya. Waxaad la socotaa xaamil, nin xambaarsan miski dhala ah, ama catarka midka ugu carafta badan baa miski lagu magacaabaa. Khitaamuhu misk wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Markasaa darteed ninkan wuxuu wataa dhalo miski ah, catar ah, aad markaa u carfaaya. Amase inuu kaa iibiyo, uu ku dhaho qaado gurigaaga aad geysatood jumco kasta markaad masaajidka aadayso, suuqan aad soo aadaysa aad soo marsato, ama inuu ku siiyo oo hadiyad ahaan uu kuu siiyo. Intaba waa faa'iido. Maxaa laga wadaa? Saaxiibka wanaagsan wax fiican ayaad ka carfinaysaa, weligaa ku xusuusin maayo wax xun oo qaab daran. Mar allaala markaad ag fadhiisato waad jeclaysanaysaa. Saxaabadii buu ka sheekaynayaa, sheeko fiican buu kaaga sheekaynaa, wax adduuni aakhira ku anfacuu kuu sheegayaa. Aayaad Ilaahayaa laga yaabaa inuu mararka gobol Ilaahi subxaana wa tacaala waxyaabaha khayrka ayuu ku xasuusinayaa. Marka wuxuu la mid yahay qof inaad la socoto nin dhala catar ah ama miskiya markaa wata, inuu kuu mariyo ama asaga marsado caraf aad ka hesho, inuu ku siiyaba, inuu ka iibsato. Intaasoo dhanna waa faa'iide iyo wanaag. Yaa soo haray saaxiibka xun? Kanaafiqilkiir buu dhahay nebiga, buufinaha dabka lagu buufiyo ee maqaarkae urka ka soo baxa ee dabka lagu dhiliyo, nin ag fadhiyo markaa la mid yahay. Inuu marada kaa gubo maxay tahay? Buuf markuu siiyo dhimbilaha dabka ay soo baxaan, soo duulduulaan, marada uu kaa gubo, korka uu kaa gubo, adoo dhan aad gubato, inaad ka hesho. Haddaad dabka ka badbaadana kar xun, sida uu tilmaamay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Idan saaxiib saaxiib wanaagsan baa laga dhigtaa, saaxiib saaxiib khayr badan baa laga dhigtaa. Waxaa la yeeshaa qofku saaxiib fiican inuu markaas samaysto. Qof kasta qofka kale saaxiibkii diinkiisuu yeeshaa. Intaysan taa dhicin ayaa marka waxaa loo baahan yahay oo la rabaa khayrkii wanaagin aad loogu dadaalo. Waa inaad iska fiirisaa yaad saaxiib ka dhiganaysaa, yaa ku anfacaya, yaa wanaag iyo khayr kuu horseedaya, yaa sharaf iyo janno kuugu kaalmaynaya. Xaaladda noocaasa aad loogu dadaalaa. Waad aragteen qofka saaxiib wanaagsan samaysan waaya oo saaxiibkii saaxiib xun noqda, wuxuu mar kasta tusaalaynayaa xumaanta, diinta inuu ka leexiyo. Beri meeshii qofka saaxiibka wanaagsan uu samaystay uu ku farxayo, jannadu ay wada gelayaan, khayr iyo wanaag Ilaahay ku abaalmarinayo, midka calaacal iyo wuxuu ku jiraa ba'ayaysi. Wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa weylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila, laqad adallanii can dikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Maalin bal xus buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala.
Hal gacan mee, labada gacan buu qaniinayaa. Waa kii saaxiibka xun raacay. Saaxiib wanaagsan samaysaa laga kari waaye, saaxiibad wanaagsan samaysaa laga kari waayey. Xijaabka markay qaatee leedahay, warwaba duqowdaye, waxaad u ekaatay qof duqduq ah. Markaas intay tuurtay dirac khafiif isku taagaysaa. Mar allaala markay arooska u kaxayso oo dadku ay ciyaarayaan oo ay meel iska fadhiisato, tii xijaabnayd waxay leedahay, heerbaadiyanimaad noqoto, meelahaasaad fadhiisanaysaa. Waa la soo dhex galaa, dhidid baa layska bixiyaa, saasaa la yeelaa, waa la boodboodaa, arooska waa laga muuqdaa ama waa laga maqnaadaa. Saaxiib xun waaye. Waayo saaxiib xun mar walba wuxuu kugu kaalmaynayaa waxa Ilaahay uusan raalli ka ahayn, wixii dembi ku gaarsiinaya, wixii Rabbi caradiisa ku imaanaysa. Waad u jeedaa, wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi, hal gacan kuma filna, laba gacmood buu qaniinayaa. Fartaa la qaniinaa marka wax laga qoomamooda la arka, soo maaha? Asagoo labada gacmood buu qaniinayaa buu dhahay Ilaahay. Waa nadaamo iyo shallaay, waa qowmamo meesha ugu sarraysa. Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii, alla halaagaygii, alla halaagaygii, yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Nebiga jidkiisa maxaan waddo uga dhigan waayey? Wuxuu rasuulkuna amray maxaan ugu socon waayey? Wixii rasuulku noo sheegay maxaan u fulin waayey? Nebiga jidkiisa maxaan uga dhigan waayey meel khayr iyo wanaag aan ku helo? Yaa weylataa laytanii, halaagaygii, shalaytadaydiiye, maxaan hebel fulaan saaxiib uga dhigtay? Yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliilan. Maxaa kaa wadaay uga dhigtay? Wadaay fiican ma aheene. Taa maxaan saaxiibad uga dhigtay? Saaxiibad fiican ma ahayne. Dhibaatii balaayaha ku dhacday maxaa saan aan u yeelaya? Xaalad badan oo shallaay ah oo qowmamo ah oo cataabad ah ayuu qofku la imaanayaa, samaynayaa. Markaasuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, wuxuu odhanayaa oo kale, laqad adallanii can idikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Mar allaala markuu jidkii fiicnaa ii yimid oo aan raacu iga leexiyey. Waana xaqiiq saaxiibka hadduusan wanaagsanayn, waana xaqiiq saaxiibka hadduu saaxiib fiican ahayn, waa xaqiiq inuu ka hor istaaga jidka fiican, inuu kaala dagaalamo khayrka, inuu diinta kuugu kaalmayn waayo, inuu wixii macaasiya uu kugu kaalmeeyo, inuu Rabbi subxaana wa tacaala wixii cibaado uu jeclaa uu ku dhinac marsiiyo. Markaasuu leeyahay laqad adallanii can idikri, qur'aankuu iga jeediyey, qur'aankuu iga leexiyey, xaquu iga leexiyey, waxyigii Ilaah buu iga leexiyey. Laqad adallanii can idikri goormee? Bacda id jaa'anii, markuu ii yimid kadib. Wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Shaydaanku waa dhagar badane, waa khiyaano badane, insaanku waa dhagraa waana khiyaanaa. Sidaa darteed baa waxaa la rabaa markaa, yaa la saaxiibnaa, yaa noqonaa qof la socda haddaan adduunka weyno? Qof saaxiib wanaagsan ah keligaa baa la joogaa. Qur'aankaa saaxiib laga dhigtaa, dikriga Allah saaxiib laga dhigtaa. Ummadda iyo bulshada maanta adduunka joogta wax lala saaxiibaa la la'yahay. Kaad la saaxiibta waa ku balaayo qaba ah, taad la saaxiibta waa tu Ilaah subxaana wa tacaala habaarkiisa ku dhacay. Mid kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad isleedahay ama Alle ugu dhowaataa, waxaad ka arkaysaa in yaroo Rabbi u naxariistay maahane dullinnimo, liidnaan, cibaada ka fogaasho iyo wixii markaa la mid ah. Yaa lala saaxiibayaa maanta? War yaa diinta nagu hogaamin kara maanta? Yaa waxna xasuusin kara haddaan ilowna maanta? Qof allaala qofka Ilaahay madax ka dhigo, hadduu khayr iyo wanaag la doono Allana, rasuulku wuxuu dhahay saaxiib wanaagsan ayaa loo sameeyaa. Waxaa loo sameeyaa bitaano fiican, xaqa ugu kaalmeeya, hadduu hiloobo xusuusiya, hadduu xusuusan yahayna ku sii kaalmeeyo, gacan markaa ku siiya. Wasiirkii iyo qofkii madax ahoo Ilaahay shar iyo xumaan la doono, saaxiib iyo bitaano xun baa loo sameeyaa. Hadduu xusuusto xataa uguma kaalmeeyo, hadduusan xasuusan ma xasuusiyo. Saasaa loo fiican yahay oo loo kala baxaa. Qofka saaxiib xun Ilaahay u yeela, saaxiib xun oo ma taqaannaa raaca, dhibkaasaa u yaala. Amaa qofka saaxiib iyo bitaano wanaagsan Ilaahay u sameeyana, waa qof liibaanaya adduun iyo aakhiro, waa qof sharaf iyo mudnaan gaaraya adduun iyo aakhiro, waa qof Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Ilaan waxaad la saaxiibtay wuxuu noqonayaa khayr iyo wanaag qof markaa ku socda. Ha la saaxiibin ilaa mu'min maahane.
Risqigaaga yuusan cunin ilaa taqi maahane. Afar baa tilmaantay. Ha la saaxiibin ilaa mu'min. Risqigaaga yuusan cunin oo cuntaha iska siin ilaa qof taqi ah maahane, waayo qofka aan taqiga ahayn mar allaala marka raashin uu qaata macaasi buu ku sameeyaa, alluu diintiisa kula xadgudbaa, xumaan iyo waxyaabo kaluu ku dhex galaa. Saa darteed saaxiibka fiican xijaab bay ku siinaysaa hadday gabar tahay, khayrkii wanaaggay kuugu kaalmaynaysaa, iskaalshooyinka lugaha la gashtay ku siin, midda xundira ay kuu hadiyeynaysaa, waxa faruuraha la marsaday kuu hadiyeynaysaa, sadiyad ahaan bay kugu siinaysaa. Intaa maxaa keeni kara? Waxaa keeni kara litakuunuu min asxaabi asaciir, inaad ka mid noqotaan bacdamaa aad la saaxiibteen oo xumaantii aad kula saaxiibteen, naarta saciira markay gashaan inaad saaxiib kula noqotaan. Saa darteed buu Ilaah yidhi: ina ashaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa. Shaytaanku waa cadow, cadowna waa idiin yahay. Intaa wuxuu rabaa in cadowna waa idiin yahay, cadow ka dhigta. Ee wuxuu rabaa inuu dadka ugu yeero saciira asxaabteeda inay markaa ka mid noqdaan. Saaxiibayaashii aan maanta samaysan marahay naga wada gubeen, dhimbirihii afkooda ka soo baxaayey, dhimbirihii dabka ka soo qubanaya, qamiiskii naga gubiyey, surwaalkii qorow ka gubay, macawistii, dharkii la watay, ur iyo xun iyo wax xunna waa ka helnaa 24 saac. Kaaga sii daran maba rabnaba inaan ka soo noqono, inaan rabnaa inaan ku sii socono. Saaxiib xun bay dadku jecel yihiin. Saaxiibka xunse meesha uu gala adiga geli doontaa, meesha asaga uu ku waaraad ku waari doontaa, meesha laga jazeeyaa lagugu jazayn doonaa. Saa darteed farahaa laga qaadaa, col baa laga goostaa, Ilaahay baa laga magangalaa saaxiib xun. Saaxiibku kuma bedelo, wuxuu kuu bedelaa uu kaa dhigaa sida asagu markaa uu yahay, sida asagu uu u dhaqmaad u dhaqmaysaa. Qofkii sigaarka aan cabayn, qaadkana aan cunaynin, lana saaxiibay kuwa cune ee caba, agtoodana mar kasta fadhiistaa, markay u soo taagaan buu diidaa, baakadii markay uga soo baxeen xabadda sigaarkuu diidaa. Suu maanta u diido, beri u diidaayo, maalinta dambea waxaa la leeyahay laantan ma taqaana, waa laantii boqoradda. Waa maqasheen baan filaya. Qaadka laan waxaa ku jirta laanta boqorka la yidhaahdo. Tan uun bal maanta dhedhemi, middaan maanta uu saayeel, middaan maanta uu inta ka bixi, kiiuu markaa calaalinayaa, kiiuu maanta afka gelgelinayaa, beri wax kaloo ku sii darsanayaa, saa dambe asagaaba xaytayba, maalinta dambe asagaaba kaaga soo horeeyaba. Subxaana Allah. Intaa maxaa keenay? Waa saaxiib xun. Intaa maxaa sababay? Waa saaxiib aan wanaagsanayn. Intaa maxaa mataqaanaa horseed u ahaa? Saaxiibka xun baa horseed u ahaa. Laakiin mar walba ku dadaala, mar walba ku socda, mar walba fiiriya, mar walba Ilaahay ka barya saaxiibaha hagaagsan inaad markaa yeelataan. Saaxiib waxaa ugu dhow oo Ilaahay saaxiibo xataa Qur'aanka uu ku tilmaamay xaaska, ilaa Ilaahay uu yidhi oo kale: yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihidaa la tilmaamaayo, qofka kuu dhaxaa loola jeedaa. Saaxiibkaasaa la rabaa asaga laftigiisa saaxiib hagaagsan inuu noqdo, saaxiib fiican inuu ahaado, saaxiib ahludiina inuu ahaado. Ma ittakhada saaxibatan walaa waladan. Saaxiibada waxaa loola jeedaa Qur'aanku uu tilmaamaayo xaas baa markaa loola jeedaa. Intaasoo dhan maxay tilmaamaysaa? Wasaaxibi biljanbi, saaxiibka dhinacaaga jooga. Inta badan mufasiriinta xaaskaa loola jeedaa bay dhaheen, way dhinacaagay taagan tahay. Iyadoo hadday ahludiin kuu noqoto, saaxiib wanaagsan kuu noqoto, in badan baad hagaagaysaa, wax badan baa khayr helaysaa. Waayo qofka 24-ka saac kula hadla oo waxaad ka rajayso oo raashin aad ka sugto oo tale aad ka rabtaa ayada ah, ka bannaanka waxaaba ka daranba ka guriga jooga. Ilaa rasuulku uu yidhi: fadfir bidaati ddiin, midda diinka u saaxiibkaa dooro oo taa ku liibaan, bacdamaa saaxiibad ay kuu noqonayso. In badan iska ilaaliya kuwaan akhlaaqda lahayn oo aan diinta lahayn oo aan xijaab ka qaadanin oo muranka iyo guryan ka badan oo Rabbi aan aqoon subxaana wa tacaala. Lama soo dhowaystay, saaxiib lagama dhigto, lama soo dhowaystay, ilmahaaga hooyo loogama dhigo, lama soo dhowaysto. Waa saaxiib qarriban, waa saaxiib aan qiimo lahayn, waa saaxiib adi inuu ku dhibo, uu ku cadaadiyo, mashaakil aad ku jirto, kadibna qiyaamaha micigeeda aad noqoto. Saas unbay markaa ahaanaysaa. Amaa haddii ay noqoto saaxiibad hagaagsan, ahludiina, sida uu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, khayr iyo wanaag baad helaysaa. Ubadkii waa la wanaajinayaa, adigii waa lagu hagaajinayaa. Mararka gobolka Mid waxaa dhici karta salaada subax in laguu toosiiyo mar allaala markay kula tagtaba, waayo waa saaxiibad fiican, waa saaxiib hagaagsanoo Ilaah sad kuugu daray. Waa kale iyo bannaanka kuma maqneen, reerkay kuu dhex taagan tahay. Waxay ku xasuusinaysaa dikriga Alleh, waxay ku xasuusinaysaa aayaadka Alleh, waxay ku xasuusinaysaa xalaasha, waxay ku xasuusinaysaa wixii khayr ah, waxay kaaga digaysaa wixii xunee dhibaato kuu keeni karaa. Saa darteed baa waxaad ka helaysaa istiraax mar allaala markaa soo dhibaatoota inaad degto, mar allaala marka mashaakil aad la soo kulanta in lagu dejiyo. Yaa laga helaa? Saaxiibad hagaagsan baa laga helaa. Saa darteed saaxiibka hagaagsan sharaf gooni ayuu leeyahay, mudnaan iyo cizi baa Ilaahay siiye subxaana wa tacaala. Bacdamaa saa ay tahay, aan ikhtaarano, aanna doorano saaxiib wanaagsan. Gabadhuna waa inay ayaduna ikhtaarataa saaxiib hagaagsan, waa sawjkeeda, ilan labadooda Alla isugu talagalay subxaana wa tacaala. Hadduusan fiicnayn oo 24-ka saac waa la yidhi iyo waa la lahaa qaxwooyinka la fadhiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa uusan diyaar u ahayn inuu barto kuna dhaqmo, beydka Ilaahay uusan gelin, saaxiib lagama dhigto, waa la iska dhaqaajiyaa. Laakiin in badan oo dumarka ka mid ah waxyaabo kaley tixgeliyaan, qabiil bay tixgeliyaan, lacag bay tixgeliyaan, qurux bay tixgeliyaan, Ilaahay diintiisa ma fiiriyaan subxaana wa tacaala. Ayaguna maanta nadaamada iyo shallaayta iyo qowmamadaa haysataa, tii aakhire intaan la gaarin adduunkay ku haysataa. Tii aakhire ee yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan qaliilan tii la lahaa, taasaa adduunka maanta ku haysataa. Tii aakhirana markaa waa usii dheer tahay. Waad u jeedaan dhibaatada haysataa. 7 cunug bay haysataa, laguma daryadeeyo, ayadaa u dhibtoota, ayadaa mashaakil u marta, waxbarashadeedii waa ayada, waa laga dhalaa waana laga tagaa. Saa darteed baa dulli dulligiisa kasii kale ku dhex jirtaa. Mararka gobol ka mida waa ku qasbaa xataa sigaarkii qaadkiilay ayadu iibiso, gacmaheeday ku keensatay. Diin wax ku saaxiiba haddaad dooran weysaan ood saaxiib ka dhigan weysaan, taribad yadaaka buu dhahay nebiga sal allahu calayh wasalam. Gacmahaaga ha ciidoobaano, ha booroobaano, faqri iyo dhib ku dhac, mashaakil iyo balaayo arag, adaa saaxiib xun doortaye. Macnaheeda saasaa markaa loola jeedaa. Waa la guursadaa keliya maanta la maqlay, markaasaa hobalad heestaa la keensanaya guriga, faasiq kan ugu xun baa la keensanaa, khamriyo cad baa la joogaa. Markaasay 24 saac waxay leedahay wuu i garaacaa, saasuu i yeelaa, dhibkaas mataqaanaa aa ku jiraa. Intaasoo dhan maxaa keenay? Waxaa keenay saaxiib xun. Waxaa laga leexday saaxiib wanaagsan. Amaa saaxiibka wanaagsan xaaladiisu sidaa ma aha. Wuxuu isku dayaa intuu hagaajin karo wax inuu hagaajiyo, intuu wax toosin karo inuu toosiyo, intuu guri toosin karo inuu hagaajiyo, inuu ummadda iyo in allaale inta saaxiibada la ah ee uu la joogo, ilmihii xaas ay ugu horeeyaan, inuu intuu wanaajin karo wanaajiyo. Xataa haddii wax kala yimaadaan oo dhibaatay laiskeeni waayo, in aayad iyo si dhib yar labadooda isu faaruqaan. Kana furiin lagama haayo, dhaqan lagama haayo, dhib ma ahee, dheef laguma qabo, mashaakil maahine. Afkiisa waxa ka soo baxay waa waxaan la qiyaasi karin. Mar allaale markuu yimaadaa dulli bilowdaa, markaasuu qaylo bilaabataa. Meeshii mustaqbalka oo dhan raaxada, wanaagga, maxabada, cisada, sheekada fiican lagu dhammaysan lahaa, garaac iyo feer, xumaan iyo dhibaato, iscay, aflagaadayn, mataqaanaa ummaddii dhan ha kugu soo baxdo, sharaf darii, qiimo darro yaa lagu dhex noolaanayaa. Intaa waxaa keeni kara saaxiib xun oo aan dooranay. Intaa waxaa keeni kara saaxiib xun oo aan ka dhiganay saaxiib. Laakiin hadduu fiican yahay ama ay fiican tahay, haddii laisfiiriyo oo qof kastaa ka kale dabeecad wanaaggiisa saaxiib uu uga dhigto, dhibta jira badankeeda ma imaan lahayn, dhibaatada faraha badan maanta ma jiri lahayn. Asagana waa kadeedan yahay, waayo saaxiib xun baa guriga u joogtaa, way lug goynaysaa keliya, xolihiis uma ilaaliso, nafteeda ma ilaaliso, carruurtii ma ilaaliso, waa saaxiib xun. Markaasaa 24 saac wareeg saasay u wareegaysaa, boorsa albaabka u suranoo waxay ku jiraba Ilaahay ogyaha subxaana wa tacaala culayskeeda. Oo mar allaala markii gadaal loo firiyey shalnii muraayad iyo wax faruurta la mariyo meahee wax kale aan ku jirin. Cabbaar markay sii socoto muraayadaha baabuurta intay istaagtay wixii marinaysaa. Wax saaxiib xun waaye, waayo wax Ilaahay subxaana wa tacaala laga magan galo. Qof allaala qofka sid loogu darayna Ilaahay ha ka baryo inuu Ilaahay ka madoobeeyo. Qof allaala qofka dhimanna wuxuu ikhtaaranayo khayrkii wanaagga ha ahaado, ayaduna waxay ikhtaaranayso qof khayr badan oo ahludiina ha ahaado. Dumarka gobol ka mid ah.
Waxaa lagu cadaadiyaa, dhib lagu saaraa, wax allaale wixii xumaanay gurigaa la keenaya inay ka qayb qaataan. Haddii qaad la keena inay shaaha kariyaan, haddii sigaar la keena inay ayagu soo daaraan, shiishad haddii la keena in dabku ay u dhiliyaan, waxyaabo badan oo noocaasoo kale. Maxaa kuu keenay intaasoo dhan? Waa saaxiib xun. Maxaa qoorta kuu geliyey? Ilaahi subxaana wa tacaala kuma dayicin. Diinta wax kasta way kuu bayaanisay, wayna kuu caddaysay. Iska ilaali baa lagu yidhi. Qur-aanka ahlu jannaha markay jannada galaan, Ilaahay muxuu tilmaamay? Qaala qaa'ilun minhum innii kaana lii qariin. Ku hadlaayo ahlu jannaha ka mid wuxuu leeyahay, saaxiib baan lahaan jiray. Yaquulu a innaka la min almusadiqiin. Wuxuu i dhihi jiray, qiyaamaa rumaysan tahay? Maxaa tukashada kuu geeyey? Maxaa salaadan kuu geeyey? Maxaa xijaabkan kuu geeyey? Maxaa qur-aankan kuu geeyey? A innaka la min almusadiqiin. Aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban, haddaan dhimanoon carro iyo lafa noqono, aynaa lamadiinuuna, saasuu i dhihi jiray. Anna waan ka go'ay, hadalkiisa ma qaadanin, saaxiibtinimadiisa waa iska dhaqaajiyey, saaxiib kaloo ka fiican oo ka wanaagsanaan doortay. Saasuu markaa ii dhihi jiray, a innaka lamin almusadiqiin. Aidaa mitnaa, haddaan dhimano, turaab iyo carrii lafa aan noqono, a innaa lamadiinuun. Ninkii noocaas ahaan jannada waan kala ahay aakhiro. Qofkii janno laga waaya xagguu jiraa mataqaaniin? Naarta. Qofkii naar laga waayana janno. Ilan labadaa meel meelaan ahayn maba jirtaba. Ummadna waxay ku aruurayaan jannada khayrkeedii wanaaggeeda, ummadna waxay ku jiraan oo Ilaahay subxaana wa tacaala waciyaadu billah aan ka magangelaynaaye cadaabkii dhibaatada iyo meesha ugu xun, meeshaasay ba'ayay iyo waxyaabo kale ku jiraan. Kii saas ahaa oo saa i dhihi jiray, maanta jannada waan kala ahaye. Qaala hal antum mutallicuun, mayla soo fiirinaysaan? Naartaan rabaa inaan ka soo fiiriye, yaa i raacaya? Faatalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Waa baxaya, markaasuu jaxiima salkeeda asoo ku gubanaya kii saaxiibka xun ahaa. Ilaahay baa mtaqaanaa ninkan ka badbaadiyeye. Fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Muxuu leeyahy? Qaala tallaahi in kidta laturdiin, Allaan ku dhaartay waxaad isigtay inaad i halaagto, walowlaa nicmatu Rabbii, Rabbigii nimcadiis haddaysan ahaan lahayn, lakuntu min almuxdariin, dhinacaagaan jiifi lahaa maanta, jahanname iyo jaxiimaan ka dhex qaylin lahaa, saad u gubanaysaan u guban lahaa, saad u cabaadaysaan u cabaadi lahaa, sida laguu cadaabayaa la ii cadaabi lahaa. Maxaan ku badbaaday? Walowlaa nicmatu Rabbii, Rabbigay baa i nimceeyey, wanaagna i siiyey, khayrna igu abaalmariyey, saaxiib fiicanna i waafajiyey. Gabdhow, waxaa saaxiib ka dhiganaysaan saaxiib wan wanaagsan ha ahaadaano. Naa balaaya qabtay, masariirtanaad ku jiiftaa qaarkood ku leeyihiin. Markaasay odaygu ku kacaysaa, ay salaaddii ka tegaysaa. Naa dhiglaayahe, manaag baa lagula guursaday. Saaxiib fiican ma aha. Walaalay sabir, waxaan way dhacaan. Nebiga sal alla alay slam saan buu ahaa. Ta ku dhahaysaa saaxiibadaa ah maantana ayada intay ku caysay beri kaa sheekaynaysaa, doqontii gurigeed iska dumisaa lagu leeyahay. Wallahi bini aadamka meel looga fakanayo ma laha. Wax lala saaxiiba Ilaahu maanta waan la'nahay. Saaxiib fiican adduunkii ma joogo. Gabar saalixadoo la guursado ma laha. Nin fiicanoo gabdhuhu guursadaan ma laha. Saaxiibyaashii oo dhan waxay noqdeen saaxiibo adduun, saaxiibo qofka qofka ku dira, saaxiibo xumaato markaa sameeya. Xaalkoo dhan saasuu markaa isugu ururay. Dumarow, Ilaahay ka cabsada. Taas saaxiib ka dhiganaysa aad iyo aad isaga ilaali. Saan muu ku yeelay? Noloshaan muu ku geliyey? Saanaad ku nooshahay miya? Walahan horta maba ku noolaan lahaynba noloshaan. Naag xayawaanad baa ku noolaata. Maxay ku nooshahay mataqaaniin? Guri mataqaanaa eedadeeda joogtaa. Markaasaa wax sharafay ku haysato iyo waxay ku haysato oo khayr aysan jirin. Shan cunug bay leedahay, waa kala aabe. Noloshaasa gabadha ku jirta maxaa ka maqan keliya? Wax ka maqan ma jira haddii dhinac laga fiiriyo. Taabay kuu quuri la'dahay. War caqli isku yeela, Ilaahay ka cabsada. Dahab maxaa lagugu gedi waaya? Anaaba rabinba, intaasaa kugu filan, ayadana ku filan. Maxaa sariirtan aad ku jiifato? Tanaaba ii qiir badanba. Maxaa maalina waad cuntaa, maalina waa qadaa. Anaa saas xaaladeedu tahay, dib dambe kugu soo noqon mayso. Laakiin wallaahi runtaa waaye, walaa saaxiibay runtaa waaye, saaxiibay runtaa waaye, guri ku dudumaa. Saaxiibay runtaa ma aha dheh. Ilahay xaq hana waafajiyo. Billahi towfiiq, wallahu aclam.